Arrin waxay ka dhacday Kismaayo ayay caawa maanta ka dhacday. Arrinna waa arrintii aada meediyaha ku aragteen ee ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Ayaan rabaa inaan faahfaahinteed idin siiyo ayaan u soo galay. Saad ogtihiinna, hadalkaygu mar kastaahu wuxuu ka taxalluqaa shacabka inaan soo gaarsiiyo xogta jirta, anigoo aanan dhaqaale ka raadin. Kuwa meediyaasha ku jira oo YouTubeyada beenta sheegana miihi. Facebookaanaan ka hadla aniga, YouTubeyada iga qaata, laakiin anigu YouTube malihi. Waxaana u samaystay Facebookan inaan shacabka ka wacyigeliyo, wixii jirana aan sheegno. Marka ugu horeysa, dhacdada ka dhacday Caabudwaaq waa dib baan u dhiganaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo hormariyo magaalada Kismaayo waxa maanta ka dhacay ee taagan. Waxaan ogsoonahay in ciidamo ka socda federaalka, khaasatan ciidankii Etoobiya ee ciidankii Eritrea lagu soo tababaray, qeyb ka mida in la keenay Kismaayo, xero la dejiyey. Maanta ayuu Axmed Madoobe ciidan uu wato weerar ay ku qaadeen ciidankii dowladda federaalka Xasan Sheekh uu keenay, wiilashii lagu soo tababaray Eritrea. Xero ayuu galshay. 170 ayay ahaayeen. 170kii caawa waa xiran yihiin, hubkiina waa ka qaatay. Arrintaas iyada ah waxaan rabaa shacabka Soomaali inay ogaadaan waxaa la leynayo oo maalin kastaaba meel la geenayo waa wiilashii lagu soo tababaray Eritrea. Qaybtii ugu dambeysay oo Kismaayo la keenay maanta ayaa Axmed Madoobe weeraray, hubkiina ka qaatay, ayaguna ay xiran yihiin. Warkaas waa war xaqiiqo ah oo dhab ah, sida ay noo soo sheegeen dadka deegaanka oo aan cilaaqaad badan la leenahay, riboodkooda la soo siiyeen. Waxay dhahayeen markay ka qaadahayeen qoryaha, markay ka qaadanayeen, waxay dhahayeen: "Waxaan ka aargoosannay hubkii nalaga qaatay Beled Xaawo waagii Farmaajo uu joogay, beddelkiisiyaan helnay," ayay dhahayeen ciidankii Axmed Madoobe ee hubka ka qaatay wiilashii Soomaaliyeed ee Kismaayo Xasan Sheekh uu geeyey. Sidaasay ku qowlayeen. Waa sida jirta ee dhabta ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, arrintaas waa inaad dhegaysataan oo aad aragtaan oo maqashaan. Annaga xogta qarsoona idiin soo bandhignaa iyo dhacdo kasta saacaddii ay dhacday. Taasuna waa taas. Waxaan rabaa inaan u soo gudagalo hub faraha ka batay oo saaran laba baabuuroo candhamiidlo ah oo la rabay in lagu hubeeyo qabaa'ilo, qabiil lagu hubeeyo, ayaa maanta waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Shiilmadow oo i dhow degmada Caabudwaaq. Waa Ilaahay mahaddiis. Hubkaas waxaan ka warqabnay meeshii laga soo qaaday, baabuurtii soo qaaday, ciddii soo dhiibtay iyo ciddii iskaleba. Isha ayaan ku haynay in muddo ah ayaan daba joognay, in muddo ah ayaan daba joognay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ayay suurto gashay in gacanta lagu dhigo hubkaas isaga ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa nasiib darro ah hubkaasu loo waday qabaa'il, loo waday qabiil, loo waday in ay gelbiyaan ciidamo sheeganaya magac dowladeed, hubkaasna ay u gudbinayeen qabiil Soomaaliyeed oo la rabay in lagu xasuuqo qabaa'ilo kale. Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xaqiiqda dhabta ah waad aragtaan, indhaha waad ku haysaan. Meesha tan inaysan dowlada ka jirna waad arkaysaan ood indhaha waad ku haysaan. Waxaa markhaati idinkaaga ah labada dhacdo ee maanta dhacday. Ciidankii federaalka ee Kismaayo la geeyena maanta hubkii Axmedoobe ka qaatay, kullina ay xiran yihiin. In hub qabiil leeyahayna ay ciidan federaal ah ay soo gudbiyaan, oy u gudbiyaan qabiil, u gudbiyaan si qabiil Soomaaliyeed loogu laayo. Hubkaas maanta ee dadweynaha Waa ku mahadsan yihiin reer Cabuudwaaq, aad iyo aadan ugu diraa hambalyo iyo boogaadin, aad bay u mahadsan yihiin. Hubkaas asaga ah wuxuu ka kooban yahay, tirakoobtiisaan rabaa inaan idiin sheego. Dhagaysta hubka aan idiin sheego cadadkiisa. In muddaana waa ku daba joognay, waa ku daba jirnay. 270 BKM. Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. 270 BKM. BKM waa qoriga dabajeexa loo yaqaan ee siliska leh, waa 270 BKM. 280 snipers, qoryaha la qabtay 280, qoriga shiishka leh, sniperka ee torobiinka leh, 280 xabo. 170 waxay ahaayeen dhesheeke ama dheshiike sida ay u taqaan Soomaalida. Ruushkuna waxay dhahaan dhesheeke. Waa qoryaha Ruushka uu sameeyo ee boobaha ay baabuurta la kor saarto ee dheshiikaha loo yaqaan. Cadad wuxuu gaarayaa 202 2,200 aake, 2,200 aake. Waa qoryaha AK-47 ama Kalashnikovka loo yaqaano ee asaguna Ruushka uu sameeyo. Waa 2,200 oo AK-47 ah ama Kalashnikov. Waxaa ku jirtay 800 oo bastoolado oo isugu jira bastoolaha loo yaqaano dhabanacasta iyo noocyo kale oo ayagan Russia iyo Belgium ayaa ku jiray, iyo hal baabuur oo rasaas ah, hal baabuur oo rasaastood ah. Waxaa la socday qalabkooda kale, kabihii, dharkii xabadda laysaga celihayay, waxaas dhanna waa la socdeen. Hubkaas waxaa loo waday degmada Gaalkacyo agteeda, xaafadda la yihahda Baraxley ayaa loo waday. Waxaana ujeeddadu ahaa in lagu xasuuqo oo lagu weeraro qabiilka Soomaaliyeed ee degan Galdogob ee Liilkase. Ujeeddo kale looma soo qaadan hubkaas. Waxaa ayaan darro ah in xubno sheeganaya dowladdii, saraakiil sheeganaya dowladdii, inay ku qowlaan hubkaas annagaa iska leh. Bal Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, 270 BKM, 280 sniper, 170 dhashiike, 2,200 aake, 800 oo bistoolad iyo gaari rasaasa. Ciidanka hubkaasu ma dowladaa is yeelan karta mase waxaa yeelan kara qabiil? Sow arki maysaan in qabaa'iladii Soomaaliyeed qaarna hub la siinaayo, qaarna la rabo in lagu weeraro? Sow arki maysaan in magacii dowladnimada iyo dharkii dowladnimada, shaarkii dowladnimada in lagu faa'iidaysanayo, la rabo qabaa'ilo qaarkood in la kobciyo? Ilaahaa idinku dhaarshay. Waxaan uga baaqaa shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka Dhabbad, Cabudwaaq, Balanballe iyo tuulada la yidhaahda Shiila Madow, aad bay u mahadsan yihiin. Sirmaqabe Allah u sahana culimmadii Leelkase ee culimmada ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ee diinkoodii akhrisanayay ee dhulkoodii lagu haystay, xaq feerahu ka dilaacaa. Hubkaas ayagaa loo watay, Ilaahayna gacantooda ka bixiyey qoladii rabtay inay qaadato, cidday doontaba ha ahaatee. Annagu dagaal sokeeye iyo colaad sokeeye raalli ka mid yihin. Waxaa mahad iska leh intii hubkaas la socotay, intii riboodka soo gudbisay, hadba maalintii meeshuu maraayey, dariiqii uu maraayey, baabuurtii laga gediyey iyo kuwii kale la saaray, kiradii ku baxday baabuurtii dadkii soo gudbiyey, iyo nimankii magaca NISA sheeganayay ee calaa askari $5,000 la siiyey inuu hubkaas soo gudbiyo.
Si toosa ayay warbixintu waxay noogu soo dhacaysay maalmaha kan, saacadba saacaday noogu soo dhacaysay. $5,000 ayaa waxaa la siiyey nimankii Nisaa ahaa ee joogay gobolka Balanbale iyo Cabuudwaaq joogay si ay usoo gudbiyaan hubkaas ayaga ah. Baabuurta candhameedlayaasha ah waxay marayaan laba jeer laga rogo rarka oo baabuurka la saaro. Kuwii ugu dambeeyey ee soo qaadayna waxaa loo shubay $20,000 ayaa loo shubay. Sidaasaan xogta ula soconnaa, waxbaa nama see garan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin maamulka reer Cabuudwaaq, odayaasha, cuqaasha. Waxaan leeyahay hubkaas dhallinyarada gacantooda galay sida ugu dhaqsiyaha badanne ha laga soo wareejiyo nimanka, qofkii gadanayna ha laga gado ayaan leeyahay. Waa inay hubkaas uu galaa gacan aamina, waa inuu galaa. Waxaadna ogaataan reer Cabuudwaaq iyo Balambal iyo nimanka degan meesha la yidhaahdo Galdogob iyo Laadhabad, waxaad ogaataan howl hadday kow idin tahay, weerarna hadduu kow idin yahay. Waxaan leeyahay idinkuna deegaanadiina difaacooda adkeeya. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad kale u celinayaa dadkii ku guulaystay inay hubkaas qabtaan sharci darrada ah. Sharci darro sharci darray leedahay. Hubkina wuxuu ahaa sharci darro, nimanka wadana sharci darray ku wadeen, kuwa qabsadana ayagaa xaq u leh. Waxaan leeyahay idinkuna deegaankiina waa laidinku soo maqan yahay, annagaa ogsoon in laidinku soo maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Indihuna ha koreeyaan, difaacin xirta. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan hala sheergareeyo. Intaasna waa intii riboodka ahayd aan idin siiyey. Kismaayana dhibkaasaa ka dhacay. Ninkii Axmed Madoobe ahaa ciidankii Xasan Sheekh uu geeyey meesha la yidhaahdo uu geeyey Kismaayo geeyey, 150kii askari qoryihii waa laga qaatay, waana xidhay Axmed Madoobe. Taasna waa warkii ugu dambeeyey galabtay dhacda qisas ida ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer tolkay aan xididka nahay, iska dhiga qeybteyda, meel ha la iska dhigo. Ahay, waan idin imaanaa mar dhow. Waa mahadsantihiin.